Ma bannaan tahay qofku inuu masaajidka meel ka mid ah calaamadsado oo booskaa uun uu ku tukado, cid kale hadday uga soo dheeraysana uu ka kiciyo meeshaas mooyaane meel kalena uusan masaajidka kaga tukanin, halkaa uun uu eegto, ma bannaan tahay? Masaladaas ma bannaana. Xadiis baana ku soo arooray, ahlu sunanka iyo Axmed ba ay soo saareen. Cabdiraxmaan ibnu Shibli, saxaabi la yidhahda, nabiga ka warinaya calayhi salaatu wassalaam, nabigu nahaa rasuul lah sal allahu alayhi wasalam can naqrati alguraab wa can iftiraashi asabc wa can an yuwatina arrajulu almakana fi lmasjid kama yuwatinu albaciir. Nabigu wuxuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam ninku inuu meel degelaysto masaajid ka mid ah, uu butaysto oo degelaysto oo halkaa ilaashado oo dadka kale ka caydhiyo oo salaadahoo dhan ku tukado oo isaga ay maaragtay u eegto. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis xasana say culimadu tilmaameen oo xujo ah. Waxaa lagu cileeyey nahyigu, waxaa ka mida nahyiga horta qofkaas wuxuu ka tegayaa sunne. Markuu hal meel calaamadsanayo shay sunnaa buu ka tegayaa. Sunnayaasha waxaa ka mid ah takfiiru lbiqaac, meelaha qofku uu ku sujuudayo inuu farabadiyo, say meelahaasoo dhan ugu markhaati kacaan, halkan ku tukado, halkan kale mar kale ku tukado, halkan sunnihii ku tukado, halkan faralkii ku tukado. Xataa waxaa sunnaha salaada faralka markaad ka baxdo adigoona hadlin inaadan isla halkii sunnahana ku gelin, ee ama booskii aad bedesho ama aad hadal dhex geliso sunnaha iyo faralka ayaa sunnaha. Markaa taasaa meesha ka baxaysa. Waa xikmad. Xikmadaha loo nahiyay waxaa ka mid ah waxaa dee soo jiidaysa arrintaasi qofki inuu dulmi ku dhaco oo qof ka soo horreeyo meesha ka soo horreeyo booska sii fadhiistay uu yidhahdo kac iyo durug iyo halkani waa halkaygii iyo arrintaasoo dee masaajidkiina buuqiya laga yaabo qaylo inay geliso, dee dulmi iyo tacadina ka iman karo. Taa darteedna waa loo diiday. Xaafid Ibnu Xajar oo kale wuxuu ku cilaynayaa waxaa kaloo ka iman karta in riyaa iyo nooc sumcad iyo shuhre iyo waxaa inay keentana waa laga yaabaayo, qofkii marka dambe uu ku caanbaxo la yidhaha war waa meeshii fulaan iyo halkaa hebel, ma garanaysa, inay taasi soo gashana waa laga yaabaa. Adigu si ay noqotaba nebigu wuxuu ku daray waxyaabaha salaada dhexdeeda manhiyaadka aan maaragtay bannaanayn ayuu ku daray, laakiin eriyo mucayanaho, maalan jihadan oo kale inaad ku tukato, maalan jihada imaamka xaggaa ka xigta oo kale inaad ku tukato oo safka hore aad u soo dheerayso, taas iyada maaha, laakiin waa meel mucayana sida awrka oo kale inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama neefka geela ah, khaasatan kuwa waaweyn, xerada meel bay ka calaamadsadaan, ka degelsadaanoo fadhiistaanoo halkaasay butaystaan, cid kalena uma ogola.